Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Waxaan doonayaa inaan sheego garoonka magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport, yacni ayaan dhoweyd waxaa la yidhi meel ayaa la dhisayaa oo inta dhisan aan ahayn. Igu sawir bay ahayd malaha. Waxaa la yidhi Baydhabo hogaamiye kumeel gaar baa jooga ama madaxweyne kumeel gaar ah. Waxaa xarig jarka sameeyaa la yidhi ama dhagax dhigga sameeyey taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed garoonka Shaati Guduud in macnihii la dhagax dhigo ama ma arkayse, maxaa isaga maxaa ka galay? Ilan taliyo ciidan waay soomaan. Meeshan maamul xataa fiiri nimankan inay dabaala yihiin. Maamulaan geynay meesha ma dhino, doorashaan qabanayna ama qabanay ma dhino. Nin Abgaal ay soo korsadeen taliyo ciidamo xoogga ayaa lagula hafuraaya. Jibriil aawey? Aadan Madoobe aawey? Marka Digil Mirifle dhalinyarada waxaan u sheegayaa, yacni xaqiiqooyinka la idinka qarinaaya waa sidaasi. Taliyaha ciidamada xoogga ayaa garoonka Shaati Guduud dhagax dhigaya oo furaaya. Maxay ka dhigan tahay? Annagaa idin qabsannay oo cad soomaan, waxba meesha idinma yaallaan. Xisaabta sow sidaas maan, walaalayaal? Waxba laydinka qori maayo soomaan. Aawo maamulkii la sheegaayo? Marka maamul ma jiro, lagugumana talagelin. Saaxada waa lagaa saaray, ayadaada qaado, ceeb maahan. Nimankaasi Daraawiishta ah kal iyo laab ha loo xoojiyo, baraha bulshada ha lagu xayeysiiyo, brofaylada ha la saarto, calanka kor ha loo qaado, muujiya jiritaankiinni. Halow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ustaadii, warliqooba hiismale, Ilaahay kheerna waafajiyo. Sadar muuqda su'aalka dhan. Reer Mayland inuu Hamar wal nibad e iyoonay wal aana lanka shabaw unka kooyan way ogaay. Udurka reer Mayland bariga ninka kooye. Ilaahay mahadis, maanta 91-dii dadka idaacado ma lahayn, idaacadda jirton Soomaali maxaa waa iska lahayti. Maanta mayba Ilaahay inkama hadiyaane warbaahin laaraw jaamacadda SMC koonfurta Soomaaliya ka howlgalaas shanta gaaradood adduunyada xafiiska leh dal i dibid maa i maxaa gaal i muslum la dohwaaso Ilaahayna si taas horta inuu Ilaahay inkama hadiinu. Nimanka tabliiga may araayaan haddii ada kheerka mase barwaagada madaas ada haysata adan ku shukriin, minaha Ilaahay wal kalo ziyaade ena makasiyaw. Minaha haddii shukriid may la aray walaay adada haysatona dabaran iyin, minaha makoofokadaan Ilaahay keen hajiye walaay kale ada doona fadina doonis kalen iyin. Marka haddii un hadda in shukriina jaamacaddan unan ka shukriin Ilaahay inan mahadiina wayb waaye Ilaahay inuu nicmaadku noolaabadaa ka aale. Digil imirafle ma isweydiyaasana ee gebirtaada ka batina ka hadalaasi. Haddii jaamacadda SMC injara fadna warbaahintu maanta qashanka haang ee oo Daarood iyo Hawiile inta badan maamul yo haysadaan iyoonay kuwan localka ee magaalooyinka haysadaano sida hadda oo Arlaadi Media iyoonay tiktokaradii la abiyuusi oo kale. Haddii unu warka ku sugu lahayn maanta xaaladda Digil aw Mirifle iyo gadiidis i dadka duurka ka jiran xaqiiqadiyo may haada fadi inuu laku duldega asharaad anjarna la sii aani la siin wada malaba la siin wada la ara gebrood la kubsadaw la qariy hantada la dhacaw la qariy hasan ujeedadiisna saasan ka fula ee diyaarado Turkiga la ar argagixisila la dagaalamay ara dhulka la ka dara. Alxamdulilah, Ilaahiya mahad iskale. Maanta na deersii heer una kafaangna maanta warbaahin may ara korne maa i maxaa an haysana Daarood i Hawiye i Isaaq ya Ilaahayna sii oo Soomaalina ansaman ununa si goone niingmatiraas may weeli Rasuulullaahi Muhammad sallallahu alayhi wasalama Ansaar i muhaajir yeedo mujaahidiin wada eyin ansaarta warsho wata akiidiyaay may weeli Ansaar maanta ninkii dhoofku yimiday geerida dhibaysaa may lingleyaa yeedo hamarleha ku duuleen salbalartuu maanta Baydhabo godogodadiya ma kasawlan hamarka kooy. Marka saas dartiya ansaarta may muhiimad an lataa Walba ma dhibo Buur Hakaba i Baydhabo dhatiyo ilaa Saydheero ilaa Yurkud dhaxadiyo ambuuladisa garabka maylaaraayid kariirishay kashabada sheewjee garabka galada usoo meel walba luudawa seede waana walna mang argaw beed kasto kuhohidon eheladiisa degan lang mahaa en hoob geega lama tilaaba gaada afgey yoonay dhaqanjay ballankasaane marasta kown haweenkii ha ku hormaro horta ku gooyas. Marka Ansaar saasan lang ari Digili Miriflow xaqiiqda haddii in hadalna muhaajira itin lix gobola Ilaahay siin makan sii madi walaa kalo dadka la degaasan la kareeb lixdi gobol maanta muhaajiriinga ka nagateen. Xaqiiqada inoo lan hadala biyi kama dhibcaan waay mayna anka nagatena walaalayaal dad taariikhdiyo an qoraana ama meeliyo kukooyan wal anka ogayna meeliyo injeedangna ma sheego koran. Nimiyaawow adduunyada maanta faraq tasak jamahum qeyb iyo xukun gaal iyo muslum saasaka shirkoowe maanta adaaladii Ilaahay guda gali sidii Ilaahay nin yaboohi kooyi doonte laakiin marki kooyas gacmo isdul saaradaase muhaajir ama maras laka dul dagaalamay hadhow shacab maate laka xisaabiya nagadaase mase hardan ka socda qeybtaha ka qaadadaase Ilaahaya ilan ka abuuraday dadka Ilaahay raaligeliyow lafadaa qeybka eta. Marka maysii sheegay Ilaahay waxyaabaha uusa abuuri xaq i baadilka eh walaa dhon sidii waa baryaan adyin. Ilaahay jihaadka may ka hadalay madi dhulka laha ka duulo gaala koyta inuu idin lan warsadaana waalidka may ang maleeyahayta lan ada diirka kiila'e muslum faasid e sheegadaw an dareer inuu gebirta kubsada waalidka kubsada walaala kubsada ada dadka kii hor sharaf dila may ang maleeya fadii haddii ada ka aamusto gacmo issaarata Ilaahay dayuusman gargaara aray. War maanta dhalinyarada la hadale ma la hadalaw nimankan sakhajaamada e imrijo ha dhammaysadeen dulugi Ilaahay kiridii adduunye aakhiran Ilaahay dulugun kasaladay may Ilaahay inku tuugana jahannama inuu aakhira an lama laaba adduunyana tusaale kasii nimanka Digil iyo Mirifle 91-da ilaa hadda ka dhehayta diidan inuu fajo la xisaabtaman meedaanka walla kashal goosadaw ha fadheedan nimankan diidan Ilaahay ma inku tuugana uduro lan kasaan inuu Ilaahay kirida ummadana takoorka ka dhig waaba eyin ustaadi maanta in yaaq biri weyna isbaaro duqow ka qaadada maxkamadii beentahaytay shuutana walaalogana reer hubeer hukunta yoona weer oflaw leh weer daafed lehaadi dadka ga'ama duubengna lafta gareen maamul jeehaay maanta duqow iyo inti gaajal hukumina yaaq biri weyna dharaar ad umadi $55 alaa baawur ku tuuradaayan daraad may suubiyana landan wadaag e baawur boroko bokis wadad intii onogina madaga dhowen dilen iyo baawurkina salbatooyada dhowanga guben ilaa hadda baawurki miila yaal. War Ilaahay hasiinka dhaariyey haanas noolala ningnagadaasee Digili Miriflow Ilaahay ba adduunyi aakhira ninka adaabane ad o tiri intun Ilaahay kii dhiki xisaabta intun la'agta hub an waysanayn dhaqaala an waysanayn barwaagadan ka badan geek Ilaahay adka gili haddii ada weli maras eta Ilaahay marasnimadan koo qaaday jire qoom Ilaahay inti nkooy ga'amo iskor saarda ani siin hureeyay ani jire haddii jira in sheega Ilaahay gaal haw muslum haw gumaysi hoba ad gal adi dagaalamaasa Ilaahay markaasa garabka gale. War maanta ino Shabeellada Hoose astaanta iyoonay dhaqanka ka dareero waay dadkii golaha deegaanka beenbeenta Afgoylan dhisi dadkii haka behen salbalaar tuur may suubiyana ilaaladiyo dhonga dhigdi dhiigan daran walli dilo walli hira wala ka dhigi alfa gruuban koyti ayaantan taarginayta Afgoy hamara la kashabay nimanka ilaalada sish banaankan hira kadib lin deldela ma fahna ustaadi? Halo.
Ah, ku soco.
Marka Ilaahay siinka dhaariyey walaagas dowladnimo ma nagadaayan maana nagada doonan.
Dhegeystayaal, daawadayaal, walaalkaasi uu mahadsan yahay, wakhtigiisana waa uu qaatay saan rajaynaayo. Waxaan soo qaban doonaa dadka kala duwan ee stuudiyaha Southern Media Corporation raba inay ka hadlaan.